Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon ku wareysan doona Sharmaake Maxamed oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida. Waxaanu wada ogsoonnahay in guud ahaanba waayadani ay kusoo gurya noqonayaan dalkan Etoobiya qurba joog tiro badan, taasoo ka dambeysay baaqii ra-iisul wasaaraha ay ahayd in ka badan ilaa 1 milyan oo qurba jooga ay dalka kusoo gurya noqoto. Haddaba saaxiibkay Sharmaake Maxamed ayaan la sheekeysan doonaa, kalana sheekeysan doonaa guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirka dalkan Etoobiya iyo weliba qurba joogtan soo gurya noqonayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, marka hore waan ku salaamayaa, waan kugu mahadcelinayaa sida sharafta igu soo casuuntay ETV, gaar ahaan laanta Soomaalida. Waxaan salaamayaa deegaanka guud ahaan Soomaalida, waxaan salaamayaa guud ahaan dadka ka soo jeeda dalka Etoobiya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maxay faa'iidada ay leedahay in qurba joogtu ay dib ugu soo noqdaan wadankooda, taasoo ka dambeysay baaqi ahayd in qurba joog in ka badan 1 milyan oo qof ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, garab istaagaan wadankooda, faa'iidada ay leedahay?
Marka hore waan maqalnay oo Prime Minister Dr. Abiy wuxuu yidhi hala soo laabto. Great Ethiopian Homecoming Challenge buu noo sameeyey. Waanu maqalnay, waanu imaanay, barnaamijyo badan baa lanoo sameeyey, si fiican lanoo soo dhaweeyey. Waxaana doorkay ku leeyihiin qurbajoogta Soomaalida waa door weyn, maadaama aan deegaanka u dhalanay, inaan imaano oo aragno xaaladda dalkeena ku sugan tahay, horumarkay dalka ku sugan tahay iyo waxaan faa'iideyn karno, aan kusoo kordhin karno waddankeena. Sharaf bay noo tahay inaan imaano, aan aragno. Barnaamijyo badan baa la sameeyey oo gobollada kala duwan, gobol deegaanka Soomaalida waxaa la sameeyey oo la sameyn doonaa waxaa weeyaan inaan aragno abaaraha sida u saameysay deegaankeena, inaan la tashano dowladda habka aan u gacansiin lahayn, u garab istaagi lahayn dowladda, inaan dadka abaareysan wax aan ugu faa'iideyno oo dhibaatooyinkooda aan ka dulqaadno biidnillaahi kariim. Soomaalida qurba joogta waxaa weeyaan inay soo laabtaan deegaankooda, inay u soo laabtaan, horumar ka geystaan oo xagga ma dhaqaalahaba, ma siyaasadaba, ma maalgashiba, in door weyn aan ka qaadano baa annaka sharaf noo tahay oo wax waajibna saaranna ay tahay.
Qurba joogta waddanka kusoo noqonayso, waa maxay kaalinta ama doorka ay ku leeyihiin qurba joogta deegaanka Soomaalida inay deegaankooda dib ugu soo noqdaan, shacabkooda soo booqdaan, garab istaagaan dalkooda iyo dowladooda?
Wallaahi runtii Cabdiraxmaan, dareenkaan dareemeyno waxa weeyaan dareen aad u sareysa, farxad, moraalkeena aad buu u sareeyaa. Inaan waddankeena aragno nabad ah waa wax sharaf annaka nagu ah. Soomaalida imikadan qurba joogta soo laabatay waxaan qiyaasaynaa inay kumaan gaarayso waxa soo socday, waxa jooga, iyo inaan ku dhiirigelino inay arkaan gobollada ka soo jeedaan, inay u faa'iideeyaan deegaanka guud ahaan, inay garab istaagaan dowladda oo xagga nabadgelyada, ma xagga maalgashiga, ma xagga dhaqaalaha, inay dowladda mar walba aan garab istaagno. Qurbo joog haddaan nahay diyaar baan u nahay. Addis Ababa waxaa qada sharaf baa lanoo sameeyey cisho dhaweeto, aad baa lanoo soo dhaweeyey. Seminaaro baa la qaban doonaa, waxaa la qaban doonaa capacity building, nation building baan ka shaqayn doonaa. Waxaan soo arki doonaa internally displaced people oo gobollada Canfarta iyo Oromada iyo Axmaarada joogaan. Haddaan dib ugu noqdo deegaankeena Soomaalida, sida u ogsoon tahay abaaro xun baa ka jirta. Marka waxaan imikadan annaka haddaan nahay qurbo joogta inaan ka wada shaqayno xagga abaarta. Sanad walba way soo laalaabanaysaa, waa wax joogata ah. Marka long term solution inaan gaarno habka aan uga saari lahayn isku halayntaanka roobka baan rabnaa inaan ka shaqayno oon dowladda garab istaagno, ma fikradba, ma ideas kala duwanba, waxaan qaban karno inaan garab istaagno dowladdeena Diyaar baanu nahay. Waxaana soo dhaweynaynaa dowladda habkay u socoto inay dadka abaaraha saameynayso xag sida u taageerayso, waan soo dhaweynaynaa. Waxyaalo badanna waa la sameyn karaa, waa la sameyn doonaa, waana la tashan doonaa dowladda waxaan anaka u qaban karno dadkeena. Fake newska ee ka socday media, the social media ma mediada caanka ah, waxa wax la wada maqlayay buu ahaa inay within days magaalada Addis Ababa la qabsan doono. Waan maqlaynay annagoo London joogna baan la cabsi gelinayay oo lahaa deegaanka ha la tegin. Safaaradaha waan maqlayn waxay lahaayeen dadka ha ka soo baxaan. Marka there has been a very strong propaganda oo ahayd inay nabadgelyada waddanka ka jirta in hoos loo dhigo. Marka runta haddaan kuu sheego, waa macaan saan u imid, deegaanku aad bay nabad u tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Addis Ababa waa nabad. Xalay toole 10-ka fiidnimo baan socday, ruux ila hadlayna muuna jirin, ruux isoo egeyna muuna jirin. Beri toolena Jigjiga baan tegayaa. Waxaan aaminsanahay propagandada la sameynayay inuu ahaa a campaign juntada dabada ka wadeen, ay saaxiibyadu ay la shaqaysanayeen oo fake newska campaign kala wadeen. Runtii laa haddaan kuu sheego, there's nothing to it. Waddanka waa safe. Addis Ababana lama qabsanin, Jigjigana laga qabsanin, deegaankeena waa nabad. Hala soo laabto, hala arko, indhahaagoo shan ah kusoo arka baan leeyahay dadkayga. Waxaan leeyahay saaxiibyada qurba joogta, ha dhegaysanina fake newska. Waa la wada garanaya wuxuu fake news yahay, propagandana waa la garanayaa. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta jooga, kaala waddankiina imaada, soo arka, indhihiinoo shanna ku soo arka. Waddanka waa nabad, deegaankiina waa nabad, shacabkeenana waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Juntada 30-kii sannadood ay 30-kii sannadood lasoo dhaafay dhibaatada nagu hayeen maantada naguma hayaan, alxamdulilah. Inay dib u soo laabtaanna raali kama nihin annaka. In wax dalkeena iyo deegaankeena dhib ku keenaya, ma juntaba, ma propagandaba, ma fake newsba, ma ogolaanayno. Haddaan nahay qurba joog, deegaan joog, ma ogolaanayno.
Waxaynu wada ogsoonahay qurba joogtu in ay kaalin laxaad leh ka qaadatay ololihii No More loogu magac daray ee guud ahaanba dacallada dunida ay ka sameynayeen. Marka waa maxay kaalinta qurba joogta deegaanka Soomaalida ee ku aadanaa ololaha No More?
Wallaahi runtii qurba joogta aad kaalin weyn bay u qaateen. The No More campaign, sidaan filaya, wuxuu ahaa ay qurba joog idea. Campaignkaas wuxuu ahaa in aan la dagaalamno fake newska ka imaanayay, propagandada sida the big news agencies ay nagu wadeen. No More campaign in la faragelinin raali baan ka nahay. Waxaan leenahay xagga the interest of the country, the interest of the country should be in the hands of the people. Deegaankeena, masiirkeena in anaka ka tashano weeyaan. Our future, our plans, our goals in life should be for the people. Ma aha in waddan shisheeye in ayna soo farageliyaan. African problems should be solved by Africans. Saas baan ani aaminsanahay. Waa wax aan aad ugula soo shaqaynay, aan kusoo dadaalnay in anaka waxaa na soo gaara in anaka xalino, inayna shisheeye, dal shisheeye inayna soo dhexgelin oo na soo faragelinin weeyaan the reason No More campaign la sameeyey.
Muddo intee leeg baad ka maqneed waddanka? Maxaadse ka xasuusataa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxda argagixisada TPLF ee muddadii ay waddanka xukumaysay ay ka geysatay deegaanka Soomaalida?
Wallaahi deegaanka Soomaalida especially waxaan ka maqanahay 14 years, 14 sannadood. Waxay igu dambeysay 2008kii baa igu dambeysay. Muddo xoogaa baan joogay deegaanka ka hor 2008kii, 2001 to 2008 baan joogay. Waxyaalo badanna waan arkay, dhibaatooyin badanna waan arkay intaan joogay. 2008kii markaan tegey last year baan Addis Ababa soo yara gaaray, aan 5 cisho joogay, laakiin maanta bay igu horeysa inaan si fiican uu deegaankayga ku soo laabto. Wallaahi intaan joogay wax badan baan ka xasuustaa. Waxaan shaahid u ahay, aan indhahayga ku arkay atrocities that been committed by the junta, dhibaatooyin xadgudub bini'aadnimo indhahaygaan ku arkay. Gobolka Doolo, gobolada Qabridahar, waxyaalo badan baan kusoo arkay. Especially gobolka Doolo waxaan shaahid ku ahay, aan arkay Dee rag masaakiinoo lasoo laayay, meydadkooda bartamada magaalada la dhigay oo la yiri car ruuxa ooya hala arko. Waxaan xasuustaa mar ee la yiri xabadda waa qaali ah, ha la dildilo dadka, baan markhaati ka ahaa. Marka waxyaalo folxun baa la soo geystay, dhibaatooyin badan baa la soo geystay, waxyaalo la xasuusanayo taariikhdu geli doonto oo laga qori doono 10 to 15 years from now baan ogahay in ay soo bixi doonto. Dhibaatada noo geysteen, horumar la-aanta noo geysteen, waa wax la wada ogsoon yahay. Sida isbeddelka u timid for the past 3 years, walaahi alxamdulilah, waxaan arkay freedom of speech, waxaan arkay horumar fiican la taaban karo oo la arki karo habkii deegaanka u socoto. Maantadan Jigjiga haddaa ka baxdid oo gobolka Doolo aad tegtid, within half a day baa ku gaaraysaa. Waagii aan joogay 2001 to 2008, waxaan xasuustaa gaariga Jigjiga ka baxa, basal iyo baradho wada, markay u socoto deegaanka gobolka Wardheer, 5 ilaa 6 bilood sii socon jirtay. Basashii iyo waxyaalihii kala duwanaa lasii qaadi jiray oo wada qurmay, gaariga waa la gidhaashinayey. Dadkii saarnaa, ardadii saarnaa oo gobolka Wardheer ku laabanaysay, ka soo laabanaysay, dhibaatooyin lagu samayn jiray waan xasuustaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah, maantadan waxaan haysanaa nabad. The first step baan haysanaa, which is peace. The second step waxaan horumar. The third step waxaan prosperity in la gaaro. Marka insha Allah step by step weeyaan. Sida la yiraahdo, Rome wasn't built in a day. Marka bit by bit waan dhismaynaa, waan ka soo kobcanaynaa dhibaatooyinka la soo geystay. Isku duubnishaan, in laisku duubnaado oo la midoobo, unity la noqdo baa marka hore baa wax lagu gaaraa. Marka alxamdulilah, waan soo dhaweynayna the past 3 years horumarka la gaaray, inaan kusii wadnana waan rajeynaya insha Allah.
Guud ahaanba qurba joogta deegaanka Soomaalida waa maxay doorkooda ku aadan in ay, maxaan ku rahdaye, dalkooda dib ugu soo noqdaan, maalgashi ka sameeyaan, faa'iidada ay leedahay in ay, maxaan ku rahdaye, shacabkooda abaareysan ay soo booqdaan, waxay ku tari karaan ay ku taraan, iyo weliba kaalinta dhanka maalgashiga ay ku leeyihiin qurba joogta deegaanka Soomaalida, faa'iidooyinka kala duwan ay leedahay?
Haddaan nahay qurba joog, waxaan u joognaa inaan dalkeena wax kusoo kordhino, dadkeena wax u faa'iideyno, new ideas and innovations aan keenno. Qurba joog iyo deegaan joogna inay wada shaqeeyaan, inay wada maalgashadaan deegaankooda wayaan waxaan u joogno. Waa runtaa, xafiis baa jirta oo deegaankeena ka tirsan, xafiiska qurba joogta iyo maalgashiga la yiraahdo. Waxaan jeclahay inuu wada shaqeyn fiican naga dhexeyso haddaan nahay qurba joogta Ingiriiska. Waa lasii xoojin karaa, waa lasii develop garayn karaa wada shaqeyntayankeena. Wuu jiraa waxyaalo badan oo maalgashi u baahan deegaankeena oo maantadan u baahan tahay. Fikradaheena iyo ideaskeena waan usoo gudbinaynaa. Inay nala shaqeeyaan waa dan ugu jirta dowladda un ma aha, waa dadka in wada shaqeyno, inaan wada maalgashano. Dowlad in lagu haleeyo shaqaaleynta iyo shaqo abuurka ma aha. Nin walbana uma shaqeyn karo dowlad, it's impossible. Waxaa weeyaan the private sectorka in la dhiso weeyaan. Waxaan u joognaana inaan private sectorka dhisno. Dee hal shirkad la dhiso maanta oo deegaanka laga dhiso, dee 100 ruux hadday shaqaaleyso, waxay ka qaadaysaa culayska dowladda iyo dadkii shaxaad ku noolka ahaa. Shaqa haddaa loo sameeyo, dee waa horumar la gaarayso. Ideaka in loo wada shaqo tago dowladdana ma aha. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay garab iyo gacan nagu siiso sidaan shaqo ugu abuuri lahayn dadkeeni. Haddaan maalgashanayno, inay noo ogolaadaan oo noo fudaydiyaan habkan u maalgelinayno deegaankeena, inay noo ogolaadaan iyo nala shaqeeyaan inaan dadka shacabkeena inaan u sameyno shaqo abuur. Shaqo abuur is the way forward. Waa wuxuu dadkeeni iyo dalkeena ku horumarayaan. The private sector, the public sector inay iskaashadaan weeyaan.
Ugu dambeyntii, Sharmaake, waa maxay fariinta aada u gudbin lahayd saaxiibadaada kale ee qurba joogta ah inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, garab istaagaan dalkooda iyo dowladooda, Shacabkoodana maxaan ku rahday soo booqdaan?
Saaxiibyada iyo asxaabta iyo familigayga dhammaan waxaan leeyahay kusoo laabta deegaankiina, indhihiina kusoo arka, salka soo taabta, dadkiina soo barta. Waxyaalo badanna way jirtaa, waxyaalo badan la qabtay oo la horumariyo baa jirta, opportunities badan baa jirta. Soo laabta, ha la wada tashado, ha la isku duubnaado, unity ha la noqdo, habkaan uga gaari lahayn horumarkaan rabno iyo faa'iidadan arki karno inaan taaban karno. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo laabta walaalayaal, kusoo dhawaada deegaanka dalkiina, deegaankiina, gacmo furan baa laidinku soo dhaweynayaa. Kaale soo arka, wax u tari kartiinna u tara deegaankiina. End of the day, the future is within your people. The future is in the country and with the people baan leeyahay. Thank you, thank you very much. Advance, thank you very much. Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka gaarka ahaa oonu ku wareysanaynay saaxiibkay Sharmaake Maxamed oo ka mid ah qurba joogta deegaanka Soomaalida intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, kaasoo guud ahaanba aanu kala sheekaysanay xaaladaha waqti xaadirka ee guud ahaanba dalka iyo weliba deegaanka iyo qurba joogta haatan kusoo gurya noqonayso dalkan Etoobiya kuwa maxa iyo weliba kaalinta qurba joogta deegaanka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa barnaamijkan si toosa idinkula socodsiinayay. Inta barnaamijkan barnaamij la mid a aanu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.